Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood. SSC iyo ciidanka Somaliland oo dagaal culus uu ku dhex marayo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland oo jab xoogan kala kulmay dagaalka ay ku qaadeen magaalada Laascaanood. SSC oo guula ka sheegtay dagaalkan ay ku soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay mar kale dagaal culus ku qaadeen gudaha magaaladaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ee iska caabinta kala hor yimid ciidanka Somaliland waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo haatan iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalkaas ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Wararkan iga soo gaaraya gobolka Sool waxa ay tibaaxayaan in dagaalkaasi oo u dhexeeya SSC iyo ciidanka Somaliland uu weli ka soconayo bariga magaalada Laascaanood, iyadoona xilligan la tilmaamayo in rasaas xooggan la maqlayo, sida ay xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan gudaha magaaladaasi. Sida wararku ay tibaaxayaan, dagaalkaasi waxa uu ku bilowday markii ay ciidamada Somaliland tan ilaa iyo xalay ay aaggaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona xilligan lasoo warinayo in dagaalkaasi uu si culus halkaasi kaga soconayo. Ciidanka SSC Khaatumo waxa ay tilmaameen in dagaalkaas guulo waaweyn ay ka gaareen oo ay ku jibiyeen ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday, sida ay hadalku dhigeen. Dhowaanahanba magaalada Laascaanood waxay ka caaganeen dagaalada ay ciidamada Somaliland iyo SSC ku dhex maray halkaasi, iyadoona maanta dib uu u qarxay dagaalkaasi. Ciidanka SSC oo la socday xogta dhaqdhaqaaqa ciidankan waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen, iyadoo keentay in goobtaasi uu ka qarxo dagaal culus oo khasaare sababay oo kala gaaray labada dhinac. Waxaana Somaliland dhankeeda xilligan ay duqeymo ay ku ekeenayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ciidamada Somaliland tiro ciidamo ay halkaasi looga dilay, iyadoona SSC Khaatumo ay tilmaamayaan in dagaalkaasi jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dhanka Somaliland. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay ciidamada Somaliland mas-uuliyiintooda oo ku aadan dagaalkan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ahayd 6dii Febraayo ee sanadkan 2023-ka kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, xilligaasi oo ay soo baxeen go'aamadii ay dadka deegaanku ay ku diideen joogitaanka Somaliland oo 15 sano haysatay gobolka Sool, iyadoona dadka reer Laascaanood ay tilmaameen in xilligan wixii ka dambeeya aysan u dulqaadanaynin in ay ku hoos noolaadaan maamulka Somaliland.